Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, waa nabad qabnaa. Anaga waa soo samakacnay, adinkana sidoo kale idiin rajeynaa insha Allah badna inay caafimaad qabtiin oo ay nabad qabtiin. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhag igu siiseen. Haddaad subscribe hore igu saarin, subscribe iyo saar. Haddaa like iyo share iyo commentigana iga bakhiilina, iyo saara. Aad aad mahadsantihiin. Iina share gareeya, iina daawada. Saacadaha wax yaraa iga dhiman. Marka aad aad idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, waana idin duceynayaa aad iyo aad. Ducaan eber idinkaaga dhigaya insha Allah biidnillaah. Ilaahay idin aqbalo. Marka hadda waa kaasaa. Waxaan ku dhahay waxaan dharan dhaqanaynaa maanta, dharan dhaqanaynaa. Laba daanyo haaf baan ku jirnaa. Laba daanyo kaamila ma ahan, laba daanyo haaf waa xooga dhar yaraa iga wasaq ahay. Marka waxaan intuu igu badan dharka waa inaan iska dhaqaa. Aniga awoodaan u lahayn maalin kasta inaan dhaqa maahan. Waxaan jeclahay dharka labadii aan siibay inaan hore ka dhaqo, laakiin waxaa waaye maaragtay guriga dhanaa la buuxaa. Marka qof kasta labadii siibtay, khasaaradana maalin kasta ma soo bixi karo, gudaha ma la gey karo, gudahaan gashanaa. Marka meeshaan banaanka ma looga tegi karo, ammaankeeda ma sugno. Marka gudaha iska gashanaa khasaalada. Marka markii xoogaa adiga 3 beri ay aruuro aan soo bixiyaa, hamaraan dhaqaa. Marka hadda labada shay iska siiba, dharka daraad lee dhaqamahano, labada shay aan siibaan soo bixiyey, aan dhahaa waa dhaqanayaa. Marka waa kaasaa hadde. Khayr Allah idin siiya. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhag ku siiya. Maamada kor u qaada. Khayr Allah idin siiya. Aad aad mahadsantihiin. Waxaa waaye Ilaahay caafimaad hadduu ku siiyo oo lixdaad lixaad kaamil kuu tahay oo caafimaad qabtid, alxamdulilah, alxamdulilah inaad dhahda waajib kuga ah. Waxaa waaye maaragtay anaga waa dimbaabeynaa, markastaan iska dimbawnaa, waa dimbawnaa. Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilaahay maaragtay kuwii jannada xisaab la'aan gal Ilaahay naga dhigo. Marka waxaan ku dhahay hadda waa kanaa, ooma saabuunaan geliyey, haddana markii labaad oomaan gelinayaa, oomaan gelinayaa. Oomadaas tii aan ku waraayo waaye. Dharka wasaq maba lahaynba, maalin kasta waxaan gashanaa iska siibaayo waaye. Marka wax wasaqa ma lahan. Marka waxaan dhahay aan buf siisto. Oomada markaan geliyo biyaan gelinayaa, haddana labo biyo kalaan gelinayaa. Marka intaan dharka dhammeynaa dhan ma idiin duubi kari, fiidoogaa dheeraanaya. Marka haaf haaf le idinkaaga duubaa insha Allah biidnillaah. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Khayr Allah idin siiyo. Maalintii waxaan qabto insha Allah biidnillaah. Waxaan ku dhahaa maalinta dhan waxaan qabto haddaan soo tuubo, 2 maalin iyo 2 habeenaa fiirsanaysiin, laanahu howl aad u dheer waaye. Laakiin wax wax yaraa idinkaaga soo qabanaa insha Allah biidnillaah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waana ii mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waa dadkan ku tashtaa tihiin oo kor ii qaado intaan i gaarsiiyo 1800 insha Allah biidnillaah. Inaan ka badan gaaran insha Allah waa jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Haddaan nafta qabo been ah waa gaarinaa insha Allah biidnillaah. Marka ii share gareeya, share gareyska iga iloobina, iina daawada. Khayr Allah idin siiyo. Comment dhiirigelina ii soo qora. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay garbasaarka la jeclow leer, garbasaarkan la jeclow baa la dhahaa. Gabar qaali ugu ah ii keentay, khayr Allaha siiyo. Inta kaleetoon dhaqaayana waxaan ku dhahay dharka sida badan aan ku ceceshto, had dhar badana ii yaallo wallaahi, laakiin dharka aan ku ceceshto sida garbasaarkaas oo kale hooyadii siisa. Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsi caalaa Ilaahay ha geeyo, Ilaahayna qabrigeeda ha u nuuriyo. Wallaahi anoo maqan oo suuqa jiro ee ii goysay dharkaas kaleeto, ayadaa iska laheyd. Dharka hooyadii u ahay ma aanan dhiibin. Waxaan u dhiibin, waxaan dhahay riixata ummi waaye, hooyadeen ka carafsanaa. Wallaahi markaan gashto dharka hooyadii martaaxaan ah, waxaan ku dhahay inay ila joogto camal uu helay iyo garbasaarka hadda aan wato kale ayadaa laheyd. War dharka dhan waxaan ku dhahay wax yar aan u sadaqeeyey, inta kaleeto anaa haysto ku dukado. Oo waxaan dhahay dharka hooyadii waa carafsanaa. Qof kale hadday qaadato waxaan dhahay muruga ay qabanaya. Marka hore waxaan isdhihi jiray qof hadday dhimato dharkeeda wadato, waxaan dhihi jiray qoftaas dharkay wadato sidee maaragtay dharka laga dhinta say u haystaan, alla kuwaana ma naxaayaan. Laakiin haddaan ogaaday markay hooyadaa dhimato waxay isticmaali jirtay, waxay laheyd meelaa dhiganayaan ku dhahay. Waxaa rabtaa inaa ogaatid berri ka maalin carafsatid, aa fiirsidaa rabtaa. Anna waxaan isdhihi jiray qof hadday dhimato dharkeeda hore ha laga kala dhiibo iyo guriga ku harin, yacni ma jeclayn. Laakiin hadda hooyaday markay dhimataan ogaaday in maaragtay loo baahan yahay. Marka meeshaana waxaan ku hayaa oo idin tusayaa laba saabuun oo ani aan sameeyey. Waa saabuun yaal ani aan sameeyey waaye. Marka maanta waxaan dhahay waa xogaa. Marka saabuunyaashan waxaan ku dhahay hal xabaan meesha ku darayaa, inta kaleeto waxaan ka dhigayaa alaabtan kale meesha taalo. Waxaan rabaa alaab jirka lagu dhaqdo oo maasha Allah tabaaraka Allah oo jirkana qurux ka dhigto oo saliid kuu yeeleyso, oo waxaan ku dhahay markaa kusoo qubaysato maasha Allah tabaaraka Allah laga dareemaa inaad alaab kusoo qubaysataan ku dhahay. Aan meeshaan kasoo sameysanayna insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Maqribii kale kusoo darsanay saabuunka hore, biyaan intaan ku shuban ku qasay. Markuu qasmay aan maaragtay kusoo daray kan maqribkaana kusoo daray. Kabacdi waxaan kusoo darayaa alaabta kaloo meesha ii taalo. Marka hadda waa kaasaa jirkaaga waxaan ku dhahdaa ku dadaasho, maasha Allah tabaarak, skin qurux badana yeelane oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexdana ku dadaashid, korkana ku dadaashid, madaxaa ku dadaashid, adiga waxba lagaama qaban karo, waxba lagaama qaban karaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah noqonaysaa. Marka saxaabteyda, waa kaasaa. Hadda wixii aniga aan aqaano waa idinla wadaagayaa, wixii routine waa idin soo dhigayaa, wax kasta igu soo siyaado insha Allah biidnillah inaan soo dhigaan jecelahay. Saabuunkana waan sameynayaa hadda, wax yaraan sameeyo baroobe ah, inta kaleeto waa soo sameynaa, waa idin soo dhigaa insha Allah biidnillah. Waan idin arkaysiin kolley saan u sameeyey iyo sidii maaragta ay kusoo baxday, waa isla arki doonaa insha Allah biidnillah. Marka hadda waa kan nafaqooyin kala noocaan kusoo daray. Markaas waxaan kusoo dhamaystiraa inta aan ku dar rabaan ku darsanaa. Gabar ay ka soo codsatay, ay dhahday adoo sameynaa kusoo celi. Marka saas aawadeeda ugu soo celiyey maan gabdhaha u sameynaya alaabtan, anigana qayban ka reebanaa, inkastoo ani mid balaaga ii yaallo oon samaystay oo scrubka dhuxusha lagu daro aan ku darsaday ay ii yaallo. Marka kanna gabdhaa iga soo codsadeen. Marka gabdhahaasaan gabadhaasna waa codsatay oo maxaan rabaa inay maaragta fiirsato inta sheeyan ku daraayo, gabdhana noo sameeya ay dhaheen. Marka saas aawadeed aan usoo duubo maanta oon routine kale usoo gelinin. Marka waa kaasa. Hadda mid wejigana waa keenaa insha Allah biidnillah. Madaxa waa keenay, korka wejigaa ii dhiman, mid wejigana waa soo sameynaa insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka wax alaale iyo waxaad maarta rabtiin oo iga soo codsatiin waa idin soo sameynaa. Su-aasha ay soo weydiisiin waa idinkaga jawaabaa. Wixii ay tiraa maama waxaa soo sameey waa idin soo sameynaa insha Allah biidnillah. Intaan aqaano oo karaankeyga ah insha Allah biidnillah inaan idin soo sameeyaan jeclahay. Laba gabdhood oo kalena waxay iga soo codsadeen rootiga dhexda laga gelinaayo maaragta waxuu ahay qudaarta insha Allah, iyagana waa soo gelin doonaa insha Allah biidnillah. Waa maaragta mashquulsanaa maalmahan maahana inaan soo geliyaan jecelahay insha Allah sida u dhowaan dhaqsaha badan insha Allah biidnillah. Hadda waa kaasa, waa dhameeyey. Hadda waxaan ku shubaa gasacmankaas, saddex gabar waaye, gasacmankaas ugu shubaa, u kala dhiibaa. Anigana maarata wax yaro tirtira iiga haraayo, tirtirkaygana dhag isku siinaa, inkastoo mid kale ii yaalo. Marka.